Cali Kheyre ayaa ku soo biiray hoolka lagu maamuusayo islamarkaana lagu xusayo halgamaa Cabdulaahi Ciise xalfadda ka socoto. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa hadda mid mid dabcan u maraya sawirada hoolka lagu soo bandhigay oo ay ka mid ahaayeen halgamaaga dhallinyaradii la soo shaqaysay ee ka mid ah ururka dhallinyarada ee SYL ee xornimo doonka ahaa. Xornimadii ayuu ka soo shaqeeyey halgamaa Cabdulaahi Ciise, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya. Waxaana hadda u sharaxaya islamarkaana mid mid dabcan u tusaya magacyada iyo weliba waxa ay ka soo qayb qaateen guddoomiyaha ururka Cabdulaahi Ciise Foundation oo xalfadda soo qabaqaabiyey, sidoo kalena dabcan u bandhigaya dhallinyaradan waxay ahaayeen iyo weliba taariikhda waxa ay ka soo qayb qaateen.